Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Haddii aynu ka horreyno, guddi ay hore dowladda Soomaaliya ugu xilsaartay in suuqyo loo soo helo islamar ahaantaasina la furo suuqii ay xoolihii Soomaaliya ugu dhoofin jirtay dalka Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkan sheegay in xayiraaddii Sacuudigu ay saareen xoolihii Soomaaliya laga qaaday, ayna hadda xoololeyda Soomaaliyeed dhoofin karaan xoolihii ay waddankaasi u dhoofin jireen. Guddigaasi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in suuqyo cusub ay usoo heleen xoolaha Soomaaliya oo waddanka Masar ay sheegtay inay xoolaha Soomaaliya qaadan doonto. Cabdiraxmaan Faarax Khayliye ayaa ka mid ah guddigaasi, waxaana uu sheegay.
Guddigii technicalka ahaa oo wasaaradda ka socday, khubaradeedii iyo Sacuudiga wada kulmay. Kulankaas baa muddo socday. Waxaa ka soo baxay iyadana 10 qodob. 10kii qodob markay ka soo baxeen, alxamdulilah, waxaa lasoo wargeliyey wasiirka si shaksiya in mataqaana xoolihii la furayo. Haddana mataqaana already xoolihii la furay oo saddex markab baa baxday, si aad ogdihiin warka haddaa laga maqlay, oo xajkii u socda oo xajka loo dhoofiyey. Furitaankii guudna mataqaana badal xaj buu bilaabanaya, laakiin xoolihii walilahi alxamd waa furmatay. Taana waxay ahayd mishinkii ama mataqaana higsigii koowaad wasaaradda ay gaarto. Higsiga labaadna, alxamdulilah, oo ahaa in mataqaana suuqaqa cusub la raadso. Taana alxamdulilah wasaaraddeedana waxbay ka gaarto, oo intii aan hadda joognay suuqii Masar baa furmay, lo' baa Masar loo dhoofiyey, haddana geel baa jira la diyaarinayo Masar loo wado.
Cabdiraxmaan Faarax Khayliye oo ka mid ah guddi ay hore dowladda Soomaaliya ugu xilsaartay in suuqyo loo soo helo islamar ahaantaasina la furo suuqii ay ganacsatada Soomaaliyeed xoolaha ugu diri jireen dalka Sacuudi Carabiya. Warar kale ee dhacdooyinka toddobaadka waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa toddobaadkan booqday magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay doonayaan inay maalgashi ku samaystaan dekedaha Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa isla toddobaadkan tagay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso ayaa toddobaadkan soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo islamar ahaantaasina uu ku baabi'inayo dhammaan heshiisyadii maamuladii isaga ka horreeyey ay galeen ku aadanaa dholol hore loo bixiyey iyo jardiinooyin, oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir hadda jiro uu baabi'in doono uuna burburinayo. Somaliland ayaa muddo 4 maalmood ah waxay toddobaadkan kusoo rogtay xanibaad isticmaalka adeega baraha bulshada ee internetka loo adeegsado. Arrintan ujeedkeedu waxa uu ahaa, sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay, in laga hortago in ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo imtixaanaadka u fadhiisanayay ay isu gudbiyaan jawaabaha imtixaanaadka. Dhinaca kale, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Peter de Clercq oo VOA da toddobaadkan la hadlay ayaa sheegay inaan weli heshiis laga gaarin qorshaha gaarka ee mucaawanada Somaliland loo siiyo, oo dowladda Soomaaliya ay bishaynu kasoo gudubnay beesha caalamka ugu yeertay inaan la cusboonaysiinin qaabkii sida gaarka ee loola macaamili jiray Somaliland. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa toddobaadkan waxa uu meel mariyey qaraar ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaana qaraarkaasi waxyaabaha ku qoran ay ka midka ahaayeen in mowqifkii dhexdhexaadnima Soomaaliya ay ka istaagtay xiisadii Khaliijka, oo lagu sheegay in uu dhaliyey in dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ay joojiyaan lacagtii ay siin jireen Soomaaliya, iyagoo ku ciqaabaya go'aankaasi dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya ay qaadatay. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku boorinayaan inay joojiso falal xasilooni darri ka abuuraya gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed iyo qarnimada Soomaaliya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Libiya ee toddobaadkan waxay sheegtay inay samata bixiyeen 41 muhaajir oo dooni ay la socdeen kula qaraqantay xeebaha dalkaasi Libiya. Sidoo kale waxaa nolol iyo geeri la la'yahay 63 qof oo muhaajiriin oo ka socday dalalka Afrikaanka ahi oo xeebaha dalka Libiya ka baxay, kuwaasoo doonaya inay gaaraan waddamada Yurub. Waa tahay, aynu kusoo laabana dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sidaad horedhaca barnaamijka ku maqasheen, Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa toddobaadkan meel mariyay qaraar ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qaraarkan waxyaabaha ku qorna waxaa ka mid ah mowqifkii dhexdhexaadnimo ee Soomaaliya ay ka istaagtay xiisadii Khaliijka, waxaana lagu dhaliilay lacagihii dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay siin jireen Soomaaliya oo laga jaray kadib markii go'aankaasi dhexdhexaadnimo ay Soomaaliya qaadatay, sida ay Baarlamaanka Midowga Yurub sheegeen. Baarlamaanka Midowga Yurub wuxuu sidoo kale ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso falal xasilooni darri ku abuuray gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxaa loogu yeeray inay ixtiraamto madax banaanida ee qarnimada Soomaaliya. Haddaba bayaankan ka soo baxay Baarlamaanka Midowga Yurub sidee bay Soomaaliya usoo dhaweyneysaa? Waxaa ila faaqidaya arrimahaas iyo kuwo kaleba Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Maxamed, go'aankan Baarlamaanka Midowga Yurub ka soo baxay sidee buu kula muuqdaa?
Go-aanka Midowga Yurub kasoo baxay dabcan wuxuu u muuqdaa in Soomaaliya oo waddan itaal darana oo muddo ku jirta dagaalo iyo culeysyo badan dartiis ay helayso yani awoodo caawin kara ama ka hor istaagi kara in yani lagu xadgudbo madax banaanidooda iyo in go-aanadooda siyaasiga ah ay qaadanayaan lagu taageero. Marka go-aan wuxuu ahaa dabcan Midowga Yurub ay soo saareen oo u hiilinayo yani go-aankii dhexdhexaadnimada ee dowladda Soomaaliya ka istaagtay khilaafkii udhexeeyay Khaliijka.
Waayahay, dhinaca kale marka la fiiriyo arrintan waxay imaanaysaa xilli inkastoo aan si rasmiya loo shaacinin ay jireen wadahadallo hoose oo Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ku aadan sidii khilaafaadka loo dhamayn lahaa. Dowladda Somaliya ay ku baaqday inay wada hadlaan Imaaraadka iyo iyaga. Marka baaqii dowladda Soomaaliya iyo dadaaladii la doonayay in dhinacyadu ay meel dhex isugu yimaadaan oo khilaafaadkooda ay xaliyaan, hadalkani kasoo baxay Baarlamaanka Midowga Yurub muxuu saameyn ku yeelan karaa?
Sida caadiga waxaa laga yaabaa in dowladda Imaaraadka ay u aragtay in culays siyaasadeed kaga imaanayo beesha caalamka ama khaasatan Midowga Yurub, arrintaa darteedna ay u joojiso yani wadahadalka noocaasa. Wax dhici kara in dowladda Imaaraadka ay u aragto yani tallaabadii iyo habkii ay wax u waday oo qalad ku ah adduunyadan ay ku aragtay, taasna ay meeshan ku xakayso, ay Soomaaliya u furto weji cusub oo wanaagsan oo xoojinayo xiriirkooda, dib loo soo celinayo diblomaasiyaddii ka dhexeysa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wax dhici kara marka labadaba noqdaba dowladda Imaaraadka wax ay samayn karaan ama waxayna ku xiran tahay habka ay u fikiraan ama ay ugu fikiraan yani go-aanada kaga imaanayo.
Midowga Yurub.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada, isagoo jooga Muqdisho iyo barnaamijka martigu ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.